Ma dhaba in Maraykanka iyo Israa'iil geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayaan sidii looga hortegi lahaa in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saarto go'aanka soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga? Khubarada arrimaha siyaasadda ayaa isku raacay in uu jiro cadaadis Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan oo ka dhana maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg, si aysan u soo saarin go'aan degdeg ah oo lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant. Waxaana ay Xuseen khubaradu in Israa'iil ay isku dayeyso inay ka fogaato isla xisaabtan la xiriira eedeymaha dembiyada dagaal, iyadoo ku sifaysay maxkamadda Yuhuud nacayb, waa si hadalka loo dhigay. Dr. Cabdulxamiid Siyaam oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Qaramada Midoobay ayaa isagoo ka qayb qaadanayay falaqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey oo arrintan ku aadan ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan macluumaadyo ku aadan in saddex ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ICC loo fasaxay inay soo saaraan waaran soo qabasho ah, balse wuxuu muujiyey inay dhici karto inay la kulmi karaan cadaadis uga yimaada dowladahooda. Wuxuuna tilmaamay in hajabaadda Maraykanka ee maxkamaddu ay horey u carqaladaysay hanaanka isla xisaabtanka dembiyada Israa'iil sanadkii 2014-kii, markaas oo Fatou Bensouda oo ahayd dacwadoogihii hore ee maxkamaddu ay bilowday baaritaanka eedeymaha ka dhanka Israa'iil. Sidoo kale, qoraaga iyo cilmibaaraha arrimaha caalamiga Husaam Shaakir ayaa isna ku raacay ra'yiga Siyaam, isagoo tilmaamay in hadallada carada leh ee Israa'iil ka imaanaya ee qoraalada iyo jawaabaha ah ee ku eedeynaya maxkamadda dembiyada dagaalka Yuhuud nacayb ay ka dhigan tahay cagajuglayn loo geysanayo cadaaladda caalamiga ah. Wuxuuna yidhi habdhaqanka socda waxay u muuqataa Israa'iil inay isku dayeyso in ay leexiso hanaanka dacwadda. Wuxuuna sheegay in taasi ay u muuqanayso habdhaqan dacaayad ku ah in markaa cadaaladda la hor keeno Israa'iil. Wuxuuna yidhi waa dembiile laga yaabo inuu xoojinayo habdhaqankiisa dacaayadeed. Shaakir waxau ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil cadaadiska ay saarayso maxkamadda ay ka macno tahay in ay og tahay caddaymo inay hayaan maxkamadda dembiyada dagaalka iyo sharciyada caalamiga ah, laakiin wuxuu yidhi waxaa ka go'an in ay sii wadato dembiyadeeda. Siam ayaa isna waxuu ku nuuxnuuxsaday in si degdeg ah loo soo saaro waaran qabashaha ka hor fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay iyo khudbadda halkaasi la filayo inuu ka jeediyo Netanyahu ay xambaarsan tahay dareen akhlaaqeed. Haddii, buu yidhi, amarka uu soo baxo, waxaa hubanti ah inaan dib looga laabanayn. Waxaana sidoo kale uu yidhi markaas maxkamaddu waxay gudageli doontaa ama u soo jeesan doontaa xallinta arrinta Falastiin. Cabsida Netanyahu. Dr. Cabdulxamiid Siyaam oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Qaramada Midoobay ayaa isagoo arrintan mar kale kasii hadlaya wuxuu yidhi iska indhatirka xukuumadda Netanyahu ee la talinta sharciga si loo sameeyo guddi baaris oo gudaha ayaa waxa uu muujinaya in Netanyahu imika cabsi ay soo food saartay. Islamarkaasna waxa uu leeyahay haddii taasi xitaa la sameeyo waxay ka dhigan tahay in shakhsiyan isaga la baaro, markaana lala xisaabtamo. Laakiin wuxuu yidhi waxa u muuqata Netanyahu in uu isku hadlaynayo Maraykanka si looga hortago soo saarista waaran soo qabasho ah oo isaga ka dhan ah ama mid ka mid ah saraakiishiisa dowladda. Siam waxa uu dhaleeceeyey waaranka xarigga ah ee maxkamadda dacwada ogaheeda uu soo saaray, kaasi oo ku tilmaamay inaanu ahayn mid dheelitaran. Wuxuuna su'aal iska weydiiyey sababta loo soo saari waayey amar soo qabasho oo ka dhan ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo ciidankiisu dil baahsan ay ka geysteen Gaza, sida khabiirka uu yidhi. Waxaa kaloo uu su'aal ka keenay sidee macquul ku noqon kartaa in horeyba loo soo saaray xarig soo qabasho oo ka dhan ah madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, oo uu sheegay Siyaam inaanu qaadan go'aan military, xilligii weerarku dhacayeyna aanu ku sugnayn marinka Gaza. Wuxuu tilmaamay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay ka madax bannaan tahay maxkamadda dembiyada marka loo eego inay u kala qaybsan yihiin, buu yidhi, siyaabo kala duwan, sida in garsoorayaasha 15-ka ay ka soo kala jeedaan dalal kala duwan. Wuxuuna ku macneeyey in arrintideeda maxkamaddu ay tahay fikrad sharci marka loo eego go'aamadeeda oo aysan ahayn in la fulin karo.
laakiin waxay tahay, buu yidhi, fikir soo jeedina waa maxkamadda cadaaladda. Dhinaca kale wuxuu yidhi maxkamadda dembiyada dagaalku way ka duwan tahay maxkamadda cadaaladda, sababtoo ah, buu yidhi, waxay amri kartaa waaran soo qabasho iyadoo lala kaashanayo dowladaha xubnaha ka ah maxkamadda ICC. Shaakir waxa uu xusay in Israa'iil haatan ay ka taagan tahay walaac weyn oo ku saabsan wax aan taariikhdeeda horay u soo marin oo ah in dacwad ciqaabeed caalami ah lagu soo oogo, inkastoo uu yidhi waxay ku naaloon jirtay xasaanad been ah oo ay ka haysatay reer galbeedka. Inkastoo ay muuqata, buu yidhi, in dacwad ooguhu maxkamaddu ku dhawaaqay amarka soo qabashada, haddana Shaakir waxa uu walaac ka muujinayaa gaabiska maxkamadda iyo daciifnimada go'aamadeeda la xiriira, gaar ahaan xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Qorayaasha iyo cilmibaarayaasha ayaa tilmaamaya in cadaadis weyn Israa'iil iyo Maraykanku iminka ay ku hayaan maxkamadda dembiyada dagaalka, taasi oo ka dhigan, bay yidhaahdeen, in maxkamaddu ay wajahayso su'aalo ku saabsan doorkeeda iyo in ay gudan karto waajibkeeda ku aadan xasuuqii ugu weynaa taariikhda adduunka ee ka dhaca Gaza. Dhinaca kale, Shaakir oo ka hadlayey xilliga la filayo in la soo saaro waarankan ayaa waxa uu sheegay in uu dhici karo daqiiqad kasta, balse waxa uu ka digay in bixinta waraaqahaasi aysan la macno ahayn dhaqangalkooda haddii xisaabta lagu darsada, buu yidhi, eedaysanayaasha qaarkood oo helaya xasaanad. Qoraaga iyo cilmibaaraha arrimaha caalamiga ah ayaa tilmaamaya in Maraykanku mowqif adag uu ka taagan yahay dhismaha maxkamadda dembiyada dagaalka, wuxuuna isku dayey inuu cadaadis saaro saxiixayaasha heshiiskii Rooma ee lagu dhisay maxkamadda, isagoo ka cabsi qaba in lagu maxkamadeeyo dembiyada ciidanka Maraykanku ay ka geysteen Ciraaq iyo Afghanistan. Marka laga tago labadaasi khabiir, Mike Lynk oo horey u ahaan jiray wakiilka xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa isna wuxuu xaqiijiyey Talaadadii in codsiga dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada Kariim Khan uu ku doonayo in la soo xiro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay sababtu tahay dembiyada dagaal iyo dembiyada socda ee ka dhanka bini'aadamtinimada ee Marinka Gaza laga geystay. Wuxuu tilmaamay in go'aan degdeg ah oo la soo saaraa micnaheeda uu yahay horumar weyn oo dhanka cadaaladda la xiriira.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.